بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale ee noo sahlay maanta oo December 26-keedii 2013-ka ayaa waxaa marti noogu ah Masjid Khaalid bin Waliid, Toronto fi Canada, Sheikhuna Maxamuud Xasan Abudalxa, oo dhammaan ee walaalaha ku nool Canada, North America iyo Europe intaba la garan karo. Sheikh insha Allahu tacaala wuxuu marti noogu yahay Canada, Toronto. Muxaadarada maanta insha Allah ciwaankeeda wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala muxuu ka sheegay ama Qur-aanku muxuu ka sheegay Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Insha Allah tacaala sheikh ayaan ku wareejin doonaa. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, walaalaha reer Toronto, khaasatan Masjid Khaalid bin Waliid, iyo walaalaha naga dhegaysanaya qolalka wawanfoorada iyo fayfyada intaba, waxaan idinku salaamayaa taxiyat lislaam, taxiyatu ahli janna. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allah tabaaraka wa tacaala baa mahad dhammaanteed iska leh, aan la soo koobi karin, na makaniyey, noo ogolaaday oo noo fasaxay, cimrigeedana na siiyey inaanu iskugu imaano meelaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo buqcooyinka iyo amaakinta meesha ugu jecel yahay. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay meeluhu abuuray masaajidada. Wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Meelaha Ilaahay ugu neceb yahayna waa suuqa, saasuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka Allah tabaaraka wa tacaala inuu noo ogolaaday inaan meeshan iskugu imaano, naxmaduhu tabaaraka wa tacaala. Thaaniyan, waxaan mahad dhammaanteed u celinayaa cid kasta oo ka shaqaysay kulankan oo kale inuu dhaco, sababna noogu noqotay inaanu bangiga aakhare nooga furan aan wax ku darsanno. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa ikhlaas inuu Ilaahay nooga dhigo, inta dhegaysanaysa kelimadana uu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku anfaco. Maanta kelimadeennu waxay ku saabsan tahay, sida uu walaal sheekha sheegayba, Nebiyullaahi Ciisa iyo Qur'aanku sida uu u qaadaa dhigay, ama Qur'aankeennu sida uu sawirka iyo suurada ballaadhan oga bixiyey. Mowduucan doorashadiisu waa labo. Munaasabo khatar ah oo sanad walbana soo marta ayaanu ku jiraa. Munaasabadaas oo annagoo arkayna calaa mar'a wa masmac qof kasta oo muslima Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caasinayo. Laba siba Ilaahay loogu caasinayo tabaaraka wa tacaala. Waa midda koobaade, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay loo shirig yeelayo, la aaminsan yahay Ciise inuu yahay wiil Ilaahay, ama Ciise inuu yahay ilaah, ama saddex isku dhex jirta hal saddexa inuu yahay, siduu Ilahay Qur-aan ku tilmaami doono tabaaraka wa tacaala asagoo markaa radinaya. Taasi waa cidda aan rumaysnayn Allah. Sanad walbay soo noqnoqotaa, tifiyadaanu ka aragnaa oo wax qarsoon ma aha. Waxaanu ka aragnaa deriskeenna ayaanu ka aragnaa, carruurteenna ayaa loo dhigaa, waanu la noolahay. Waa arrin waaqica weeye. Inaanu caqiidada noocana ee faasidka ah ee Ilaahay looga fogaanayo inaanu caddayno waa mas'alo munaasabadeeda. Kullu maqaamin lahu maqaal, mar walba iyo boos walbana kelimo ku habboon baa jirta. Qodobka labaadna, bulshada muslimiinta ah oo jahli kaga jirta arrintan ayada ah, hadday noqoto waalid Hadday noqoto ilmo carruur ahoo yar, jahli badan lagaga jiro, saa daraaddeed waxyaalo badan ay keentay in la fudaydsaday. Xidhiidhna lale saan sheegnay caqiidada. Caqiidaduna waa qofka muslimka ra'sumaalkiisa. Hadday mar caqiidadu kaa dhunto, waxaa weeye xaalkaagu khatar buu ku jiraa. Nabiyullaahi Ciisa waxaan isku dayayaa inaan aada u soo aruuriyo, jeclaan lahaana inaad kitaabka Qur-aanka qof walba haysto oo ila socdo, laakiin laa ba'sa, dhibaato male. Qur-aanka inta badan xufaad batiino waa taqaanaa insha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo. Waxaan ka bilaabayaa Nabiyullaahi Ciisa intuusan dhalanin calayhi salaatu wassalaam, aabba ayuu leeyahay. Hooyada dhashay aabba ayay lahayd. Nabi Ciise hooyadii, Nabi Ciise hooyadii magacee baa la dhihi jiray? Qoyska iyo usradaasi Nabi Ciise ka dhashay, Qur'aanku marka hore muxuu ka yidhi, si aanu u ogaana qiimaha qoyskan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam? Waxaad ogtihiin Qur-aanka suuradda saddexaad ee Qur'aanka, Suuratu Aali Cimraan baa la yidhaahdaa. Magacaasay wadataa. Macnahe waa maxay magacaasi? Waa maxay? Waa qoyskan baa lagaga warramayaa. Maxaa yeelay Maryama oo Nebi Ciise dhashay waxaa la dhahaa Maryama binti Cimraana la yidhaahdaa, Maryama binti Cimraana la yidhaahdaa. Idan aabbaheed maxaa la dhihi jiray? Cimraan. Qur'aanku saasuu u kala dhigdhigayaa. Waxaad soo saartaa si aad si dhaba aad ugu fahamto Suuratu Aali Cimraan aayadda 33aad. Soco ilaa aan joog joog dhaho. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, waa Suuratu Aali Cimraan aayadda 33: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Bidaayat Allah tabaaraka wa tacaala, Nabi Ciise warkiisa lama hayo, maba dhalaninba Nabi Ciise. Ee Nabi Ciise cidduu ka dhalan doono ayaa laguu sharxayaa oo laguu taskiyeynayaa, oo qiimahooda, sharaftooda iyo darajada ay Alla agtiisa ka leeyihin baa laguu sheegaya. Allah wuxuu doortay Nebi Aadam, Allah wuxuu doortay Nebi Nuux, Allah wuxuu doortay Nebi Ibraahim iyo aalkiisii. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu doortay Aali Cimraan, Cimraan iyo dadkiisa ayuu doortay. Cala alcaalamiina buu ka doortay. Walidaalika ayaa aayadda 35aad aada u dhegaysta. Waxaa hadlaysa Nebi Ciise hooyadii oo Maryamo ah. Hooyadeed lagama hadlayo, xataa Nebi Ciise hooyadii lagama hadlayo hadda. Waxaa laga hadlayaa Nebi Ciise hooyadii, hooyadeed baa laga hadlayaa, ayadii baa hadlaysa. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi, Cimraana, imra'atu Cimraan yaa waay? Cimraan xaaskiisa wa ayo? Waa Maryamo hooyadeed. Maryamo u kaadi, Maryamo hooyadeed baa laga hadlayaa iyo aabbaheed. Qur'aanku saasuu noogu sawirayaa. Id qaalat imra'atu Cimraana, gabadhani baryo ayay Rabbi tabaaraka wa tacaala baryadeeda dhegaysta. Waxay tidhi: rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan. Rabbiyow, waxaan ballan ku galay oon shardi ku galay ilmaha uurkayga ku jira inaan u tarbiyeeyo siduu u noqon lahaa addoon Ilaahay oo xor ah. Dadka qaar baan adduunyada yaa xor ah, yaa addoona, yaa xor ah, yaase addoona? Ma qofka xidhan ee Guantanamo ku jira, sijni Abi Qurayb ku jira mathalan, miya addoona oo xidhan oo adigu xor baa tahay? Mise waxaa addoona qofka lugaynaya ee shaydaanka addoonka u ah? Yaa addoona? Qofka uu shaydaanku iibsaday ayaa addoona. Oo yuu addoon u yahay? Shaytaan buu addoon u yahay. Dadku inta badan yaa addoona ma fahmaan. Qofku waa inuu addoon u noqdo ayo? Allah waxdahu tabaaraka wa tacaala. Nabi Ciisena inuu addoon Ilaahay yahay Waan arki doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala akthar min aaya buu Alla ku sheegay. Uusan ilaahna ahayn, uusan wiil Ilaahay ahayn. Waxay tihi: inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii, Rabbiyow iga aqbal, inaka anta asamiicu alcaliim. Maxaad sugaysaan? Gabadhi oo dhashay baan sugaynaa. Waa aayadda ku xigtay eeg. Falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa. Allah alla, gabadh baan dhalay bay tiri, wiil baanse ka jeclaa. Maxaa dhacay? Baytulmaqdis baan geyn lahaa, markaasaan ku barbaarin lahaa, markaasuu masjidka u shaqayn lahaa, markaasuu dacwada u shaqayn lahaa. Oo haddee dacwada ma qof dumar iyo qof nina baa isku mid ah? Waxay leedahay nin ku habboon dacwada baan jeclaa, laakiin gabadhu waa qof dumara, ma qaban karto booska uu ninku qabanayo. Haye, caruurtaada markaad dhalaysay adu maxaad u dhashay? Maxaad ku tala gashay adu caruurtaada? Haa, waan ogahay caruurtaada adu aad dhashay waa iska dhashay, soo saas ma? Caruurta la dhalayo talagal baa marka hore lagu talagalaa, Ilaahay baa la baryaa. Waan arki doonaa Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. In badan oo dad kamida shahwaday gutaan, xataa ducadii gogasha ma yaqaanaan. Hadday yaqaanaanna damba kama leh. Hadday gabadh qurux badan oo olol cad u arkay, khalaas, waa u dhamaatay. Ma saasaa sharci ah mise sharcigu nidaam buu ku talagalay? Allaahumma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Ducada maxaa lagu galaa? Musqusha. Musqusha keli'a duca ma lahan, gogashuna ducay leedahay. Allaahumma janibni shaytaana wa janib shaytaana maa razaqtana. Inteenaan hadda yaa xifdisan? Xaasas baan leenahay sooma? Yaa xifdisan? Waa yahay. Yaase akriyahe? Waa yahay, waa fiicantana xifsan tahay. Yaa akriya oo arrintaa la waafajiyaa si ay noogu dhashaan carruur wanaagsan? Marka haddii kale balaayo aan la garanaynin meelay ka yimaadeen baa dhalanaya. Hadhowta islaamu dhayaan bisinkaan loo qabanin waagi horeba, waa runtood, looma qaban. Falama wadacatha qaalat rabbi inii wadacta untha wallahu aclamu bima wadacat. Ilahay saasuu yidhi. Ilaah baa ku cilmi badan waxay dhashay inuu kan fiican yahay iyo inuu wiilku fiican yahay. Walaysa dakaru kaluntha, sax wey. Kanaaba waxaaba la yidhi gabadhan ba tafaasiirta qaar baan marayaa, gabadhaaba kaaga fiican baa la yidhi. Markiiba waa loo wanqalay. Yaan wanqalka u samey mataqaanaan? Allah. Wa inii samaytuhaa Maryam. Nabi Ciise hooyadii wey, magac ayaa bixiyey. Wa inii samaytuhaa Maryam, gabadhu markiiba. Wa inii uciiduhaa bik wa duriyataha min ashayطaani arajiim. Waxay tidhi horta Maryam baan gabadhi u bixiyey kow, Ilaahna waxaan ka magangelinayaa asaga, ayada iyo waxa ay dhali doontaba Ilaahay inuu shaydaanka uu ka ilaaliyo. Ma ogtihiin dhammaantiin, aniga iyo adiga markaanu dhalannay inaan markaan banaanka u soo baxnay aan oynay? Shaydaanka halkaa feer kelida kaaga dhufanaya, halkaas buu feer kaaga dhufanaya shaydaanku, meeshuu kaa waswaasin lahaa ee uu kaa geli lahaa ee xididadaadii iyo xubnahaagi iyo dhiiggaaga u dhex geli lahaa waa inuu samaysto. Ilmihii qaaq buu leh. Ilmihii markuu ooyayo waad aragteeno, sababtaasuu la ooyaa, ilaa Maryama iyo wiilkeeda maahane. Ducadan buu Ilaahay ka aqbalay Maryamo hooyadeed. Inii uciiduhaa bika wa duriyata min ashayطaani arajiim. Ilaahay ma ka aqbalay mise kama aqbalin? Aayadda ku xigtaad arkaysaa waa aayadda 37aad, suurata Ali Cimraan. Inana waxaan mawduucana ku saabsan yahay Qur'aanku Nabi Ciise siduu u sawiray. Fataqabalahaa rabuha biqabuulin xasan wa anbataha nabaatan xasan. Ilaahay waa ka aqbalay tabaaraka wa tacaala. Kadibna yaa kafaalo qaaday oo gabadhii korin doona? Ininay aabbaheed waa dhintay, Nabiyullaahi Zakariya. Sababtu waa maxay? Habaryarteed buu qabay. Sababtu waa maxay? Habaryarteed buu qabay. Waalkhaalatu bimansilati alum, habaryartuna booska hooyaday mar walba fadhidaa. Ilaahay muxuu yidhi? Wakafalaha Zakariya. Awal mucjiza, Nabi Ciise weli maana gaadhin, waxaan ka hadlayno waa Nebi Ciise hooyadii. Awal mucjiza waxay noqotay gabadhii markii mixraamka iyo meesha la dhigay oo lagu koriyey, Nebi Zakariya mar alle markuu u imaado, wuxuu u imaadaa cunto aan meesha laga aqoonin oo qudaar iyo adduun ah oo gabadhii hor yaalla. Awal mucjiza, qoys barakaysan weeye qoyska lagu ciyaarayo maanta annagoo joogna, qoyska Ilaahay khayrkii lagu caabudayo annagoo arkayna oo aanan dareensanayn, waa qoyska Ilaahay barakeeyey. Mu aragtaan? Wakafalaha Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Cuntaa taalla, way ishayn kari waaye. Qaala yaa Maryamu annaa laki haada, Maryamay waxaan xaggay kaaga yimaadeen? Dhegaysta gabadhan barakaysan warkeeda, dhegaysta marka. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab waman yataqi illaha yajcal lahu makhrajan waman yataqi illaha yajcal lahu min amrihi yusraa in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Qofka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay diintiisa ku toosnaada, meel uusan filanaynin bay Ilaahay arsaaqada uga keenaa. Shaacirka waa kii lahaa: calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan ya'tiika biاlarzaaqi min xaythu laa tadri fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri waman dana ana arisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri tazuulu can addunya fainaka laa tadri ida jana calayka alleyl hal taciishu ila alfajri wakam min saxiixin maata min gayri cila wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan. Taqwada Ilaahay ku dadaal. Ya'tiika bilarzaaqi min xaythu laa tadri. Cuntadu waxay kaaga imaan, caafimaadku wuxuu kaaga imaan, awlaaddu waxay kaaga imaan meel aadan adug ku talagelin. Ilaa shicirka dheer ee hadda aanu akrinay ee shaacirku yidhi: shimbirta hawada lalaysa yaa arsuqa, midda dhalatay yaa arsuqa, kalluunka badda ku jira yaa arsuqa, dhuur casada toddobada dhul hoosteeda hoostooda soconaysa yaa arsuqa, Allah tabaaraka wa tacaala. Waxay ku tidhi: qul huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Huna ayaa Nabiyullaahi Zakariya, haddaa warqadda soo rogto, Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaatu wassalaam arrin ayuu gabadhaasi ka faa'iidaystay. Waa maxay Zakariya arrintuu ka faa'iidaystay? Haddaa Suuratu Maryam haddaad bilowgeeda aragtaan, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaءa khafiya qaala rabbi inii wahna alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaai rabbi ducaa'ika rabbi shaqiya. Calaacalkaas Nabiyullaahi Zakariya xagga idinma geynaye. Nabiyullaahi Zakariya arrin buu ka faa'iidaystay gabadhan warkeeda. Wuxuu yidhi Nebi Zakariya da' buu gaadhay uusan weligii ilmo dhalin horta, xaaskiisuna da' bay gaadhay sida dumarka lagu yaqaano ayna dhalaynin. Laakiin gabadhaas usradaa barakaysan iyo gabadhaa barakaysan arrin buu ka faa'iidaystay. Maryamoy, cuntadan xaggay kaaga timid? Maxay ku jawaabtay? Sooma dhihin qul huwa min cindi illaah. Wuxuu yidhi Allaha gabadhan yarta ah arsuqay oo adiga miyuusan walad ku siin karin? Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Markaasuu Zakariya gacan taagtay. Dhegaysta warkuu yidhi, waa Aali Cimraan aayadda 38. Qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Muxuu yidhi? Rabbiyow iiga hibe oo agtaada waxaad iga siisaa maxay? Dhuriyatan noocee taan rabno taas weeye. Ma aha ilma isii, ma aha ilma isii, ilmaha dhowto dhiikar kugu rida, yaa ilmaha dhowto adigoo da'da maantao dhan sidii geeli aad raacdo oo aad daba socoto.
Xabsi ku jira. War sarwaalkaaga qarso, war cawradaada qarsa maantao dhan aad ku hayso, war salaadaada tuko, war kaalayo Ilaahay caabud, war kaalay Qur-aanka baro. Ya talo makaasaa ilmo ah? Ya waad dhashay, wakti baad ku soo bixisay, waad soo korisay, 30 jir baa guri kuu jiifay, 25. Ya laakiin waxaa la rabay marka hore inaad dhahdo rabbi hablii min ladunka haye dhuriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Intaa markuu Nebi Zakariye uu Ilaahay ka baryay, maxaa dhaca ma taqaanaan? Darsigaa wuxuu ka faa'iidaystay Maryama qoyskan barakaysanaan ka hadlayno. Hunaa fanaadat lmalaa'ika, warku waa deg deg, markiiba khabar caajil oo deg dega weeye, markiiba malaa'ig baa dhawaaqday. Laakiin su-aal isweydii, markay malaa'igtu dhawaaqaysa Nebi Zakariya muxuu samaynayey? Ma BBC daawanayey? Ma TV buu daawanayey? Ma internet buu ku jiray? Ma Facebook buu ku jiray? Ma iPhone buu ku ciyaarayey? Ma game buu ciyaarayey? Ma fadhi ku dirir buu ku jiray? Mise waa jiifay oo waa khuurinayey? Goormaa ducada horta laga aqbalaa? Adi dan ma lihid oo xaaje ma lihid oo meel kuma xanuunayso oo welwel kuma haysto, yaad u carartaa markii uu welwel ku qabto? Horta waa su-aale, markuu welwel ku qabto yaad u carartaa? Darsigan wuxuu ku barayaa meeshii loo carari lahaa. Iyo Nebi Zakariya markuu malaa'igtu ka aqbashay, Alla ka aqbalay, oy malaa'igtu dhawaaqday, wuxuu ku sugnaa. Ila fiiri aayadda Suuratu Ali Cimraan 39aad. Qaala jala wacala fanaadat lmalaa'ikatu wahuwa naa'im, miyuu jiifay? Maya, wahuwa qaa'imun, muxuu samaynayey? Yusallii fi lmixraab, yusallii fi lmixraab. Asbaabo ayaa ducada lagu aqbalaa. Rabbigaa dantaada u sheego, saddexda habeennimo soo kac, afarta habeennimo soo kac, weysayso, Ilahay hor istaag. Waxaad dhahdaa Ilaahayow, waad aragtaa inaan ahay addoon daciifa, dantaydana adaa iga yaqaana, xaajadaydana adaa iga yaqaana. Rabbi ow, halkan ay xanuunayso, caafimaadna iimaada waayna, Ilaahu caafi. Awlaad baan yaan la ahay, Rabbi awlaad tayiba isi. Islaanti baa igu madax adkaatay, Ilahu islaanta madaxeeda ii deji. Weligaa ma tirahdo? Damaa jawaabtaan. Weligaa ma tiri Ilaahayow islaanta baa igu madax adkaatay, Ilahu islaanta madaxeeda ii deji? Ma tiri weligaa? Caawa ka bilow. Haddii lagaa aqbali waayo ood xalaal tahay, ani iimow. Laakiin haddaad xaaraan calooshaada ka buuxdo ama qabaliye iyo qashin uu qalbigaa ka buuxo iyo cuqdad ay ka buuxdo, falaa taluumana ilaa nafsak. Waxaa naftaada ahayn canaanayna, adigaa jiranay. Marka inaad marka hore adu daaweysantaha la rabaa, markaasaa ducada laga aqbalaya. Marka Ilaahay danteenna aan u sheegano tabaaraka wa tacaala. Wa huwa qaa'imu yusalii fi lmixraab. Dhegaysta bishaarada loo keenay Nabi Zakariya, ana Allaha yubashiruka biyaxya, magaciisaaba la sheegay. Zakariyow, Ilaahay wuxuu kugu bishaareeyey wiil la yidhaahdo Yaxya. Oo talo wiilkani muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa musadiqan bikalimati min Allah, nabi wa sayidan wa xasuura wa nabiya min asaalixiin. Markaasuu Nabi Zakariya intuu kala badbatay ayaa wuxuu yidhi aayadda 40aad, qaala rabbi anaa yakunu lii gulaam waqad balaganii alkibar wamra'atii caaqir. Sidee Ilaahayow aada ii siinaysaa wiil, aniguna waad aragtaa waktigaan gaadhay? Haddaad waxaad garanaysaa marka Suuratu Maryam wuxuu yidhi qaala rabbi inii wahna alcadmu, lafihii way burbureen, khalaas, boolashii oo dhan way jilceen, madaxiina waa wada ciro, washtacala ara'su shayba, halkaasuu mataqaanaa ku calaacalay. Soo ma aragtaan? Halkana muxuu leeyahay waqad balaganii alkibar, waa yeel baan ahay, islaantuna soo da-ay dhasho macruuf maaha, wa mra'atii caaqir, islaantayduna waa da iyo waxay isku darsatay inay dhalayninba. Laakiin jawaab yar baa la sheegay. Jawaabta loogu jawaab fiiriya. Alla wuxuu yidhi qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa, saas buu Alla yidhi, wuxuu doonan Alla waa soo facaalu lima yuriid ma So Ilaahay wuxuu doono ma sameeyo. Hadda islaam baaba joogte, odaygii wax ka dhali lahaana waaba joogaaye, adigoon jirin miyaan lagu abuurin? So adoon jirin laguma abuurin. Hadda odaygii waa joogaa, asbaabtuun baa la rabaa inaad la timaado. Khalaas, Ilahay baa barakaynaya, Ilahay baa barakada keenaya, adoo asbaabta la imow. Qaala kadalika allahu yafcalu ma yashaa. Zakariye qisadiisa waan ka hadhayaaye, waxaan rabaa inaan dhaho qoyskani waa qoys barakaysane. Waxaad u gudubtaa 42. Waid qaalat almalaa'ikatu ya Maryam ina Allaha astafaaki waطaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Keli ah, yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Keliya miyaa? Id qaala, ayd baan ka soo boodaya. Id qaalat almalaa'ikatu, 45, id qaalat almalaa'ikatu ya Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimati minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryama wajihan fi اdunya walaakhira wa min almuqarabiin. Maxaa lagu yidhi? Maryamoy, horta Ilaahay waa ku doortay. War qoyskan waa qoys la doortay. Qoyskan lagu ciyaarayo waa qoys Ilaahay agtiisa laga soo rashaxay. Ina Allaha astafaaki, haye, wa taharaki. Yuhuud baa dhihi doonta waa zaaniyad, afxumadooda. Ilahayna muxuu leeyahay? Waan ku tahiray, xumaan oo dhan baan kaa tahiray. Waa arki doona Suurat Nisa, wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Inay dhihi doonaan Maryama waa zaaniyad, xagee wiilkan ka keentay yarka ay wadato? Ilaahay baa ka sii hordegaya. Yuhuuddana Allihii abuuray baa jooga. Khubfiga xumaanta caloosha ugu jirtana wuu ogaa, waa laga sii hordegaya. In Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin. Haweenka Ilaahay abuuray oo dhan afar baa ugu darajo badan. Afartaa Maryama la markowa. Afartaa ma garanaysaan? Kow waa Maryama binti Cimraan. Axsant. Laba waa Khadiija binti Khuwaylidin, Nabiga Moxamed sal lay slam xaaskiisa ugu horeysa. Axsanta. Aasiya imra'atu Fircawn. Faatima binti Muxamed sal lay slam. Aan ku celiyo, waa gabadhii uu nabigu dhalay sal lay slam, Faatima ahayd, waa xaaskii Fircawn, Aasiya binti Mazaaxim. Labo waa Khadiija, waa xaaskii nabiga sal ly slam, gabadhii hooyadeed sooma markan, iyo gabadhan oo la yidhaahdo Maryama binti Cimraan. Arrin aada la yaabtaan baan raba inaan dhegihiina maqashiiyo. Ma jiro Qur'aanka min Baqara ilaa birabbi annaas, ma jiro qof dumara walaa nin magiciisa oo qayaxa lagu sheegay ninka aan Zayd ahayn. Horta Zayd binu Xaaritha haja. Horta magaca Qur'aan Zayd laa Abubakar baan ku oolin, walaa Cumar baan ku oolin, walaa Cuthmaana, walaa Caliy. Zayd dumar baa iisoo hadhay. Qof dumar ah oo magaceeda la sheegay oon Maryamaha yaa garanaya? Soo ragga xufaadda ma joogaan? Yaa garanaya? Caaisha ma lagu sheegay Qur'aanka magaceedoo sariixa? War ma ku aragteen? Maya. Laakiin Qur'aanka si fara badan bay ugu taallaa. In tatuuba ila Allah, Caaisha iyo Xafsa, qisat lifki, Suurat Nuur. Laakiin yaa ii keenaya aayad magaca Caaisha sheegaya? Ma laga hela Qur'aanka? Okay, Khadiijana, Aasiya magaceeda ma lagu hayaa? Imra'atu Fircawn maahani, weli ma aragteen? Faatima binti Muxamed oo nabig sal ly slam hiya bidcatu mini, waa qeyb aniga iga mida uu yidhi, ma lagu hayaa Qur'aanka? Maryamo meeqo jeer buu magaceedu Qur'aan ku soo aroray? Ya Maryama, Suuratu Maryam baa horta jirtaba suuradan. Suuradda labaad maxay ahayd? Aali Cimraan. Laba suuradood oo horta Qur'aanka kamida magaca reerkan buu sitaa.
Safxadan aniga hadda hortayda taalla ama hortiina taalla ee Aali Cimraan, meeqa jeer baa Maryam besa lagu sheegay? Intaas oo jeer baa Qur'aanka Maryam lagu sheegaya. Maxaa dhacay? Qiimaha iyo derajada ay ka sarrayso cid walba ayaa la doonayaa in lagu sheego. Maryamo marka waxaa lagu yidhi Ilaahay baa ku doortay, waana ku tahiray, dumarka oo dhanna waa kaa doortay. Maryamoy, Ilaahay u khushuuc oo Ilaahay u rukuuc oo Ilaahay isu dullee, dadka rukuucayana la rukuuc baa la yidhi. Markaasaa Maryama Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu doonay ama damcay inuu mucjizana siiyo. Nebi Ciise abuuritaanka la abuuray waa laba dersi baa ku jira. Darsiga koobaad waa qudrat ullah, Ilahay awooddiisa in lagu sheego. Darsiga labaadna waa maxay? Waa imtixaanu lkhalqi, in basharka lagu imtixaamo Nabi Ciise, kuwo badan ay ku baadiyoobaan. Waa ilaah, waa wiil ilaah, waa saddex ilaah mid ka mid ah, wahaakada inay qolo ku baadiyowdo. Fitna iyo imtixaan baa Nabi Ciise Allah tabaaraka wa tacaala u keenay, imtixaanka inay ku dhacaan. Inta aan abuurka gaadhin aan idiin sheego Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu yahay awoodda Ilaahay. Suurata Alcimraan aayadda 59aad, hal mar hal safxo meeshaan kusii socona, hal safxa soo rogo, waa safxada ka horeysa. Aayadda 59aad Ilahay muxuu yidhi? Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab huma qaala lahu kun fayakuun. Abuurka aan Nabi Ciise abuuray tusaalihiisu iyo mathalkiisu waxaa weeyaan waa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, kamathali Aadam, Nebi Aadam buu la tusaalaya. Limaada? Alla Nebi Aadam muxuu ka abuuray? Caro ayuu ka abuuray. Ma aabbuu lahaa? Ma hooyuu lahaa? Jamiil. Nebi Aadam aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Maxay tusinaysay? Awoodda Ilaahay. Xawaa waxaa laga abuuray feedha Nebi Aadam. Marka inay aabba leedahay dheh, inay aabba leedahay dheh. Xawaa aabbay leedahay. Aabbaheed waa kuma? Waa Nebi Aadam. Hooye ma leedahay? Maxaa soo hadhay? In la abuuro, awoodda Ilaahayna lagu caddeeyo cid kale in la abuuri karo aabba la'aan. Inanay aabba la'aan iyo hooye la'aan waa la abuuray, aabba la'aanna waa la abuuray, cafan, hooye la'aanna waa la abuuray. Maxaa soo hadhay? In la helo cid la abuuro ayo aabba la'aan. Qudrat ullah ayadoo arrintana loo caddaynayaba Alla wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Aayaddaana halkaasaanu ku aragnay. Waxaan rabaa inaan dhaho Alla tabar Suuratu Maryam taga horta, Suuratu Maryam aayadda 16aad, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sheegayaa Nebi Ciise siduu ku abuurmay. Alla markuu damcay, doonay, qadaray inuu Nabi Ciise abuuro, gabadhi ayadoo mixraabka ku jirta ayaa Jibriil baa iskaga soo dhiganin. Mar alla markay aragtay ayay ka cabsatay. Wadkur fi lkitaabi Maryam id intabadat min ahliha makana sharqiya faاtakhadat min dunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha bashara sawiya. Jibriil baa qof iskaga soo dhigay. Mar alla markay aragtay maxay tidhi? Qaalat inii acuudu biاraxmaani minka in kunta taqiya. Hoy nin yahow, Ilaah baan kaa magan gelaya haddii aad tahay nin Alla ka baqay, ha iisoo dhowaanin. Laakiin bishaaradii baa timid. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki gulaaman zakiya. Rasuul Allah ayaan ahay, adigaa laysoo kaa diray inaan kuu hibeeyo wiil zaki ah, tahiran, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Muxuu sameeyey marka malakul Jibriil? Neeftiisa buu gabadha diraceeda ku yidhi. Gabadhii way uuraysatay, ma wallicin, xanuun ma qabanin, way uuraysatay, habeen ma xanuunsanin bay dhahaan mu'arikhiinta iyo dadka taariikhda ka warramaya. Haweeni waxay maraan oo xanuuna ma ayna marin, laakiin inay uur leedahay way aragtay. Halkaas ayay ka walwashay, oy aada oga baqday. Calaa kulli xaal, gabadhii Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray inay dhasho Ciisa calayhi asalaatu wasalaam. Geed hoostii bay ku dhashay. Geedkii markay ku dhashay, haween keligeed u mushay, waa usro barakaysane. Waxaa lagu yidhi geedkan weyn salka intaad qabato saa u gilgil, waxaa kuu soo daadanaya midha. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqitu calayki rutaban janiya fakulii washrabii. Meeshii baa biyo looga dilaaciyaa la yidhi. Waqarii caynan. Intaa markii ay dheragtay oy samaysay ayay waxay ka welwashoy tidhi, Allah, maxaa lagu dhihi doonaa maanta gabadh aan nin guursanin oo ilmo wadata? Way yaabtay. Waxaa lagu yidhi haddii uu qof kaa soo horbaxo, qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahab ghulaaman zakiya. Waxaan ka soo booday markii bay malagii u jawaabto, waxay tidhi, waa aayadda 20aade, qaalat anaa yakunu lii ghulaam walam yamsasnii bashar walam aku bagiya. Seen ilmo u dhalayaa, qof guur soo martayna miihi oo nin xalaala taabtay, gabadh xun oo suuqa wareegtana miihi oo jidhkeeda cid kale u dhiibta oo bagiya, waa gabadha jidhkeeda u dhiibta dadka aan xalaasha u ahayn. Labadaa midna miihi, labadaa dariiqo unbuuna ilmo ku dhalan karaaye, sideen ilmo ku dhalayaa? Jawaabtii Nebi Zakariya lasiima xustaan hadaaye. Maxaan idhi? Qaala kadalika qaala rabuk. Ayadana maxaa lagu yidhi? Qaala kadaliki qaala rabuki wa huwa calaya hayin walinajcalahu aayata linnaas waraxmata mina. Nabi Ciise waa aaya linnaas. Waan arki doonaa Suurat Alaxqaaf iyo keyrkeed, Zukruf. Wa aayata linnaasi waraxmata mina wa kana amra maqdiya. Kadibna uurkii ayay yeelatay sida aanu sheegnay, way dhashay. Fakulii washrabii. Kadibna waxaa la yidhi faqulii inii nadartu liraxmaani sawman. Waxaa dada Allah raxmaanka waxaan ogu nadray maanta inaan hadlin, maanta qofna lama hadlayo. Waa ayadda 16aad, falan ukalima alyawma insiya. Ayadoo wiilkii wadatay la timid, waa lagu soo yaacay. Waxaa lagu yidhi aayadda 27aad, qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shayئa fariya, yaa ukhta Haaruun ma kaana abuuki imra'a saw wama kaanat umuki bagiya. Dee qoyskaagu qoys wanaagsan buu ahaa, aabba xun iyo hooye xun kuma dhaline, ilmahan xageed ka keentay? Kadibna saasay tiri, ama dhinacay ku wadide ama dhabarka ku wado ama inta ku wado, ilmihii bay farta ku fiiqday. Fa ashaarat ilayh, qaaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya. Ilmo yar oo xoolka ku jira, ilmo yar oo xalay dhashay, seen oola hadlaynaa? Dhagaysta marka wuxuu yidhi, qaala inii Cabdullah. Awal kalima oo Nabi Ciise ku dhawaaqay waxay radin ku tahay haulaai alcubaad, haulaa kuwan ayaga la joogno ee caabudaya Nabi Ciise. Ayay awal kalima nataqahaa waxay noqotay inuu dhaho qaala inii Cabdullah. Muxuu yidhi? Waxaan ahay addoon Ilaah baan ahay. Qaala inii Cabdullah. Muxuu raaciyey? Aataaniya alkitaab, rasuul baa laga dhigi doonaa, wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt, ilaa aakhiri aayaadka aadka u fara badan ee Nabiy Llaahi Ciisa uu ka sheekayey. Suurata Alcimraan ku noqdo marka Nabiy Llaahi Ciisa meesha hore aan joognay, aayadda 46aad, wa yukalimu nnaasa. Nabi Ciise wuxuu la hadlay maxay? Dadkii ayuu la hadlay asagoo yar fi lmahdi wa kahlan. Tafsiir waxaan mari doonaa tafaasiirta kamida oo muhiim ah, laga yaabo dad badan inay ku baraarugsanayn. Wa kahlan Waxay tilmaamaysaa Nabi Ciise inuu aakhiru zamaanka imaan doono. Sidee? Asagoo yar buu hadlay, garanay. Wa kahlanna waa maxay? Waa maxay kahligu? Waxaa weeye qofku markuu 40 xagga u dhaafo ayaa la yidhahdaa kahliga. Nabi Ciise calayhi salaatu salaam waxaa kor loo qaaday asagoo jira 33 sano ama 35 jir asagoo baa kor loo qaaday. Kahligana wixii 40 xagga ka ah baa la yidhaahdaa. Idan Nabi Ciise sida asagoo yarba uu idinla hadlay, markuu aakhiru zamaanka soo noqdo asagoo kahli ana wuu idinla hadli doonaa wey. Weli tafsiirka maarta, wayukalimu annaasa fi lmahdi, haye, wa kahlanna wuu idinla hadli doonaa. Wa min asaalixiin. Nabi Ciise, ayuha alikhwa, waxaa la siiyey mucjizaat. Nabi hadda maxaan soo maray? Nabi Ciise waa addoon, Nabi Ciise waa rasuul, soo saas maaha? Nabi Ciise wuu dhashay, inuu dhashay waa arkayna, hooyo inuu leeyahy, xaggee ilaah ka yahay? Warheedhaha dadka haddii maskaxda iyo maanka iyo caqliga laga qaado, waxaa cajiiba xoolaha waxay u raadiyaan meel ayna u dhumin. Mathalan, war haddii cid uun la dhihi waa ilaah, soo nebi Aadan kagama habboonayn, kagama habboonaadeen. Inanay Nebi Ciise hooyuuba leh, laakiin Nebi Aadan muxuu leh? Laa aabbana ma leh walaa hooyana ma leh. Xaawaa kaga habboonaan lahayd, waayo haddee Nebi Aadam ba feedhiisaba laga abuuro, waxay dhihi lahaayeen ayadana waa la abuuray sidii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ciise waxaa la siiyey mucjizaad. Caruurteenna qaybaa loo dhigaa, laakiin waa qayb lagu dhex darayo sun. Qaybtaasi waxaa ku dhex jira sun kale ayaa ku dhex jirta. Nebi Ciise dadka indhala-aanta ku dhashay dhakhtar buu ahaayo, gacantuunbuu saa u marin jiray, indhaha u bixi jiray biidni illaah. Dadka qofka dhintay intuu saa u taabto ayuu fadhiisan jiray biidni illaah. Intuu dhoobo soo qaado oo shimbir ka sameeyo ayuu dhihi jiray, markaasaa naf lagu abuuri jiray, markaasay shimbirtu duuli jirtay biidni illaah. Cuntada guriga kuu taalluu kuu sheegi, bangigaaga $100 baa ku jirtuu ku dhihi biidni illaah. Waxaad berri cuni lahayd buu kuu sheegi biidni illaah. Ma aha inuu ilaah yahay, laakiin mucjizo nabi walba waxaa la siiyaa mucjizo, soo ma aha? Marka Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waa aayadda 49aade: warasuula ilaa bani Israa'iila anii qad ji'tukum biaayati min rabbikum anii akhluqu lakum min aطiin kahayati الطayri faanfuqu fiihi fayakunu tayra biidn illah waubri'u alakmaha walabrasa wauxyi almawta biidn illah waunabi'ukum bima taakuluuna wma tadakhiruuna fi buyuutikum ina fi dalika laaayata lakum in kuntum mu'miniin. Nabi Ciise waxay dhaheen waa ilaah. Soo saara Suuratu Lmaa'ida aayadda 72. Suuratu Lmaa'ida aayadda 72 soo saara sida u dhaasaa badan in sha Allahu tacala haddii alla yidhahdo. Anu waan soo saaray Suurat Lmaa'ida. Waxay dhaheen Nabi Ciise waa ilaah. Haye, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kuwii gaaloobay waxay dhaheen Ciisihii ina Maryamo ahaa waa ilaah. Kelimadan de ina Maryam ay ku leeyihiin waa litahakum. Ina Allaha, waxay dhaheen ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Aayadda ma haysaan? Jawaabta Nabi Ciise si fiican u akriya. Marka wa qaala almasiixu Ciisa wey, wuxuu yidhi yaa bani Israa'iila. Halkaa waxaad ogaatay Nabi Ciise wuxuu ahaa nabiyun min bani Israa'iil. Nabi Ciise reer Banu Israiil baa loo diray. Inanay Nebi Yacquub yaa Israa'iil la dhihi jiray, caruurtiisa oo Nebi Yuusuf uu ka mid yahayna waxaa la dhihi jiray Banu Israa'iil. Nabi walba oo dariiqaa soo mara waa Banu Israa'iil. Marka Nabiyullaahi Ciisa waa nabiyun min bani Israa'iil. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Muxuu yidhi? Wa qaala almasiixu, wuu waaninaya, yaa bani Israa'iil ucbud Allaha rabbii wa rabbakum Caabuda rabbigayga iyo rabbigiina caabuda. Nabi Ciise dadka muxuu ugu yeedhayaa? Cibaadat llahi waxdahu, sooma ina waa addoone, rabbii wa rabbakum, oo qofka aniga cid kale ila caabuda. Dhegaysta aayadda, inahu man yushrik billah faqad, aayadda ku taala, inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay cid kale ila caabuda ama cid kale la caabudaay, Ilahay janno waa ka xarimay. Haye, Nabi Ciise calayhi الsalaatu wasalaam saddex hal ah weli ma maqasheen? Saddex hal saddex ah. Waxay dhaheen Ilaah waa ilaah, Ciise waa ilaah, Maryama waa ilaah. Ama waxay dhaheen waa hal ilaahoo laba ilaah, hal saddex ah. Ma fasiri karaan hal siduu saddex ku noqday, mana sheegi karaan. Maxay dhaheen? Xalla alilaahu binnaamuus bay dhaheen. Ilaah baa wuxuu dhex galay Nabi Ciise, Ilaah baa wuxuu dhex galay eyga, Ilaahay baa wuxuu dhex galay doofaarka. Saa daraaddeed maxay dhaheen? Wama alkalbu waalkhinziiru ila ilaahuna wama allahu ilaa raahibun fii kaniisatihi bay dhaheen. Ey haddaad arto waa ilaah bay dhaheen, ilaahna waa ey. Doofaar haddaad arto waa ilaah, ilaahna waa doofaar. Ilaaha laguu sheegaya ma wax kalaa ilaa suufi buul yar ku jira ma ahane. Nimankaa magacooda ma taqaanaan? Alitixaadu walxuluul baa la dhahaa. Itixaad walxuluul. Itixaadkii ma aha. Kelimatu itixaad waa midow, waa midnimo iyo midow. Kuwana waa maxay? Maxay mideeyeen? Ilaah iyo maxay mideeyeen? Makhluuqaadkiisi bay mid ka dhigeen. Saasaa la yidhahda itixaad walxuluul. Xalla alilaahu binnaamuus, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Ma ilahay baa makhluuqaadkiisa dhex galay? Aayadda waxaad ka faa'iidaysanaysaan 73 soo saara. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalithu halaatha. Ciise waa saddex ilaah mid ka mid ay dheheen. Ma yahay marka Ciise inuu saddex ilaah mid ka mid ma yahay? Ilahi wuxuu yihi wamaa min ilaahin ilaa ilaahu waaxid. Allaha laguu sheegaya waa maxay? Waa hal. Weliba ayaga cagaha dhulka loogu dhufta waxaa la yidhi wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Warkan ay gaalo iyo reer gaalo iyo reer nasaaro ay sheegayaan iyo reer kirishtan hadday joojin waayaan, wale cadaab baa taabanaya. Ee afalaa yatuubuuna ila allahi wayastakfiruunahu. Qodob kale, ayuha alikhwa, Nabi Ciise iyo hooyadii cuntay cuni jireen. Bismi illah, maxaan ka wadaa cuntay cuni jireen? Ya bini aadam bahay. Warkaasi Ilaahay baa ku jawaabay. Jawaab yar baa la siiyey. Waxaad fiirisaa aayadda 75aad: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu qad khalat min qablihi alrusul wa umuhu sidiiqa kaana ya'kulaani aطacaam. Nabi Ciise wax kale ma ahaanin ilaa rasuul ambiye ka horeysay ay dhinteen, asna wuu dhiman. 24kii haddaan soo dhaafnay, idinka reer Canada tino 25kii yuu idiin dhashay, idiin dhintay, yuu idiin dhashay. Annagana 24ku noo dhashay. Yurub 24ku u dhashaa, Maraykanka iyo Canadana muxuu u dhashaa? 25ku u dhashaa. Abrilla wuu dhintaa. Laakiin inuu dhashay annaga dhib naguma haysee, inuu dhashay waan ognahay. Adu inuu dhashay ma ogtahay? Haa, se Ilah ku yahay. Inuu dhintay ma og tahay? Haa, se Ilah ku yahay. Ani intaa igala niqaash, intaa igala niqaash. 24kii iyo 25kii shimbir bay cunaan, geed kale way ku wareegaan, beriis caana lagu darana way cunaan. Naagtu waa fasax, ninkay rabtay la tumataa, xalaal wey habeenkaa. Ninkuna waa fasaxoo naagtu ilmaha uurka galna waa barakaysan yahay. Maxaa Nabi Ciisa dhashay? Kuma waafaqsan Nabi Ciise inuu waktiga dhashay, lakin annaga dhib badan naguma hayso. Yuu dhashay, dhib badan naguma hayso. Laakiin inuu dhashay ma u dabaaldegaysaa? Haa, sideed u caabudi? Inuu dhiman doono ma ogtahay? Haa, anagu ma dhimanin, waa ogna inuusan dhimanin. Seed ugu dabaaldegi? Intaasa adi radin kugu filan. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Nabi Ciise iyo hooyadii Cuntay cuni jireen bu. Maxaa la rabaa in laguu sheego? Qof cunto cunay ilah ma noqon karaa? Qof gaajoonaya ilah ma noqon karaa? Nabi Ciise musqul buu geli jiray, soo saas ma? Nabi Ciise ma seexan jiray? Way og yihiin inuu seexan jiray, inuu cunto cuni jiray. Haye, kaana yaakulaani acaam. Suurat Alancaam: walahu ma sakana fi alleyli wannahaar wa huwa asamiicu alcaliim. Qul agayra allahi atakhidu waliya fatir alsamaawaati walardi wa huwa yudcimu walaa yudcam. Ilaahay asaga wax quudiya ee miyaa la quudiyaa? Suuratu Daariyaat, aayadda 60 iyo kida 56: wma khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Ma isaxaydaas ma uriidu minhum min risqi wma uriidu an yudcimuun, ina Allaha aye huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay asagaa wax biilo oo wax arsuqa, tabaaraka wa taala. Nabi Ciise wiil ilahay maaha. Suuratu Tawba aayadda 30aad soo saara. Suuratu Tawba aayadda 30aad, ilahay muxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala? Atawba aayadda 30aad, hal warqad soo rog. Nacam, aayadda 30aad: wa qaalat alyahuudu Cusayru bnu Allah wa qaalat الnasaara Ciisa bnu Allah. Yahuudi ya Masiixu bnu Allah. Yahuudi waxay dhaheen Cusayr waa wiil Ilaahay. Reer gaalo oo reer nasaaro ah oo reer kirishtana maxay dhaheen? Ciise waa wiil Ilaahay. Ilahayna dhegeyse, wuxuu yidhi: dalika qawluhum biafwaahihim. Afkooda huurada badan bay waxaa ka dheheen, afkooda huurada badan ayay waxaa ka dheheen. Dalika qawluhum biafwaahihim yudaa'ihuuna qawla aladiina kafaruu min qablu qaatalahum Allah, ay lacanahum Allahu, anaa yu'fakuun. Allaha lacnadee, Allaha lacnadee, xaqa xaggee looga leexiyey? Xaqa wayba arkaane, yaa ka leexiyey? Aayadda 31aad fiiri. Haddaa arto ummad dhuntay, laba qolaa dhumisa, culumo iyo madax. Haddaa arto ummad baaba'da, laba qolo unbaa dhumisa, dad culumo sheeganayo iyo dad madax sheeganayo unbaa dhumiya. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Culummadoodii bay caabudi jireen, walmasiixa bna Maryamna way caabudi jireen. Khalaas. Nabi Ciise ma asagaa yidhi halay caabudo? Isaga maa yidhi asaga halay caabudo? Ma dhihin. Suuratu Maaida aakhirkeeda soo saar. Suuratu Maaida aakhirkeeda soo saar. Waxaa soo saartaa aayadda 116 ama 16, saan labada lahjad u kulmiyo. 116 ama 100 haye 16. Qolaa cadhoon karta mugta. Marka si ogaa waa muhiim. Waid qaala Allahu ma haysaan? Waid qaala Allahu ya Ciisa bna Maryam aanta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ciisow, ma adiga iyo hooyadaabaa yidhi alla sokodiisa hanala caabudo? Qaala subxaanak, Ilaahu ceeb ma lihid. Subxaanak, maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Xaqba oo ma lihi inaan ku qowlo ya ilaa waxaad adigu itiri maahane. Maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, in kuntu qultuhu faqad calimtahu. Xataa haddaan idhi, adigma waxbaa kaa qarsoon, waad ogtahay. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, inaka anta callaamu lguyuub. Oo Nabi Ciise muxuu dadkoodii ku yidhi? Ogaada dadow, Nabi Ciise halay caabudo ma dhihin. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih, kuma dhihin ilaa waxaad i amartay mooyeen. Oo Ilahay muxuu amray? Ilahay muxuu amray? Aayadda 117: an icbudu Allaha rabbii wa rabbakum. Bas, caabuda, caabuda rabbii wa rabbakum, rabbigayga iyo rabbigiina caabuda. Halkaasuu Nabi Ciise aayaadkaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay. Idinku dheerayn maayo insha Allah intaa ka badan halaabi, laakiin kitaabka Nabi Ciise hadda xaggee jiraa? Nabi Ciise ma dhintay?
Suuratu Nisaa aayadda waxaa soo saartaa 100 iyo walba 70 iyo 57. Suuratu Nisaa aayadda 157, alxamdulilah. Aayadda 157 Suuratu Nisaa. 156 afxumadii waxaa lagaga jawaabay Yuhuudda, wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima wa qowlihim, maxay dhaheen? Inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryam. Waxay dhaheen Ciise waanu dilay. Waxaa dhegeysta, nin magaciise la yidhahda Yunan ayaa wuxuu haysan jiray caasimadda dalka Suuriya ee Dimashq. Nebi Ciisena Baytilmaqdis buu joogay, asaga iyo dadkiisii xawaariyiinta ahaa ee rumeeyey ee raacay. Dacwo ayay reer Dimishq soo gudbiyeen reer Baytilmaqdis. Waxaana loo ninkii haystay Baytilmaqdis baa warqad u soo diray ninkii Yuunaan la dhihi jiray ee haystay Dimishq. Wuxuu yidhi wiil yaroo dhalinyaraa soo baxay, wiilkaa dadkii buu naga baadiyeynayaa, saa iyo saas buu leeyahay, ninkaasi waa in wax laga qabtaa. Ninkii warqad buu soo diro, wuxuu yidhi ninka Ciise laleeyahay xayan wa mayitan waa in madaxiisa la ii keeno. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam asagoo gurigiisa ku jira, xawaariyiintii falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Xawaariyiintu waa cidda u dhow nabiga. Ayagoo fadhiya ayaa isweerka laga qabtay. Saad qisada dhabta u fahamtaan. Kadibna Nabiyullaahi Ciisa markuu xaqiiqsaday in la laynayo ayuu wuxuu yidhi yaa janno, yaan janno u ballan qaadaa oo Ilaahay oga ballan qaadaa, waa nabi eh oo aniga isu ka ekaysiinaya oo booskaygii asaga la dilaa oo laakiin janno gelaya oon janno ogu bishaareeya. Laba riwaayaa tilmaamaysa. Wiil dhalinyaraa istaagay, haddanana wuu istaagay, haddana wuu istaagay, asagaa laga dhigay iyo ma ahane ayagii oo dhan waxaa laga dhigay suuradii Nabi Ciise min almadax ilaa lugaha, min madax ilaa lugaha. Bal adigu hal suuro sheekhii hor fadhiyo ood kulligii noqotaan ka warrama kulli. Nabi Ciise malaa'igtu kor bay ka timid, Jibriil saqafkan baa la qaaday, halkana Nabi Ciise laga bixiyey. Wax ku adag baa Ilahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma wax ku adag baa Ilahay tabaaraka wa tacaala. Nabi Ciise halkan baa laga bixiyey. Wiilkii isu ekaysiiyey Nabi Ciise yay soo galeen oo dileen. Nabi Ciise ma la dilay? Nabi Ciise kor baa loo qaaday. Aayaddan dhegeyso, waa muhiim aayaddan, waana aayadda 150 iyo waana aayadda maxaa la yidhahdaa 157. Wa qawlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama. He, maxay dhaheen? Maka dhaba rasuul Allahi? May ku qoslayaan, daagay ka qoslayaan. Kan rasuulka sheeganaya waanu dilla bay dhaheen. Ilahay muxuu yidhi? Jawaabtan qaaricada ah, saa'iqada ah, ee jacda ah, ee biriqda ah, ee unkadka ah dhegaysta. Ilahi wuxu yidhi wamaa qataluuhu, been bay sheegayaan, ma ayna dilin. Wamaa salabuuhu, ma ayna salbinin. Laakiin waxa dhacay muxuu ahaa? Walaakin shubbiha lahum, nin baa loo ekeysiiyey, nin u eg bay dileen. Qisadana waa anigii dabageliskeeda idin siiyey. Qisadaas inaan dabagelis u yeela mid arkayn. Qisada dabageliskeedana waa aniga idin siiyey. Dabagelis ma fahanteen? Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Weliba ayagu iskuma waafaqsano in la dilay. Qur-aanka fiiri, walakin waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu, khilaafay bay kaga sugan yihiin. Ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni wama qataluuhu yaqiina. Aayadda ku xigta ila eega oo 158 oo Suuratu Nisaa, bal rafacahu Allahu ilayh, ilahay baa kor u qaaday. Nabi Ciise xaggee jira? Suuratu Ali Cimraan Aayadda 55 soo saara, Suuratu Alcimraan aayadda 55aad. Ilahi wuxuu yidhi: id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya. Ciisow, inii raaficuka, inii mutawafiika ay aakhiduka, waan ku qaban oo waan ku qaadi, saqafkaan kuu furi, waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu ilaa ywmi alqiyaama uma ilaya marjicuhum uma ilaya marjicukum faaxkumu baynakum fima kuntum fiihi takhtalifuun. Ayuha alikhwa, xaqiiqatu nabiyina Ciisa kama sawarahu lqur'aan, qur'aankan aan akrisanayna inoogu taallaa waxaas oo qur'aan ah. Su-aasha waxay tahay, aabbaa tahay weligaa ilmahaaga ma oga sheekaysa Nabi Ciise xaqiiqadiisa? Hadday tahay nacam, wajazaaka allahu khayra wakahara allahu amhaalak, khayr Allah ku siiyo, adoo kalena ummadda Allah ku badiyo. Hadday tahay maya, soo ma aha, fursad baad haysataa caawa ayna dad meesha fadhiya haysan. Qur-aankiina waa ka, aayadihiina waa kuwa. Islaantii xaaska intaas kugu yeedho, maanta dersi baan soo dhegeystay, dhakaale ku dul akri wix lagugu dul akriyey, waa hadduu Ilahay kugu anfacay wey. Nabi Ciise hadda awey, Nabi Ciise kor buu jiraa, mawduuc gooni ah weye. Wuu soo degi doonaa aakhiru zamaanka, wuxuu ku soo degi doonaa biidn illaah almasjid alumawiy, wuxuu ku yaalaa Suuriya, halkaas ayuu ku soo degi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nabi Ciise wuxuu dili doonaa Dajaal. Nabi Ciise wuxuu dili doonaa Dajaal, wuxuu layn doonaa Yuhuudda iyo khanaasiirtu layn doonaa. Masalada waa masale gooniya, adilo aad u fara badan le, qur'aan bay leedahay, axaadiid nabi oo saxiixa bay leedahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oon kusoo khatimaya, dadka ay caqiidadoodu noocaa tahay soo carruurteenna kuma sii dhex deynin, soo saas ma aha. Waa inaan u sheegno marka waajibka saaran. Christmaskan lagama qeyb geli karo, hadiyadooda lama qaadan karo, looma tahniyeyn karo oo lama dhihi karo mabruuk calaykum ama ciid mubaarak lama dhihi karo. Le Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya aqri kitaabkiisa la yidhaahdo Iqtidaau Siraati Almustaqiim min mukhaalafati asxaabi aljaxiim, cajiib magacuu bixiyey. Sheekh Alfaaruqna wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah, qolo wuxuu yidhi naar usii socota ninka ritigiisa ku daba xidha. Ya qolo naar usii socota ninka ritigiisii ku daba xidha, xaggee geynayaan? Hadee naartu bay geynayaan, ritigii baad ku daba xidhatay. Waxay la macno tahay adiga oo yidhi nin zinaystay waan kugu tahnideynayaa. Waxay la macno tahay nin sanam u sujuuday adigoo yidhi waan kugu baarikaynaya. Soo dembi weyn ma? Xataa culimmadu waxay dhaheen habeenka ay shimbirta cunaan, haddii shimbirta suuqa xataa lacag la-aan laga dhigo, ha cunin si aad u waafaqin. Hadday habeenka ukun jebiyaan, ukun ha jebinin. Ukun hadday cunaan habeenka ha cunin. Adu nin baa hadda ka hor aroos ku aadistay, waxaana maxaad ugu aadisanayaa? Waa habeen fiican buu yidhi. Waa runoo waa habeen habeenada kamida Ilahay baa abuuray, laakiin dad baa meelaha lagu qawraco asnaamta lama ogolo inaad wax ku qawracdo, saas run ma? Inaad ku nadartana lama ogolo. Dhulka Ilaahay asagoo xayawaanku alla abuuraa midna la cunaa sida hilibka lo'da iyo adhiga iyo qolana ay xaaraamto sida doofaarka iyo eygii, sooma? Wuxuu alla wada abuuray tabaraka wa tacaala. Dhulkana waa saaway. Darsigeena waxaan ku bilownay meesha ugu fiican waa halkan, meesha ugu shar badan waa suuqa. Amaakintii baa kala duwan oo xoolihii baa kala duwan oo maxaa kala duwan, munaasabaadkii baa haddaba kala duwan. Marka maalmahana la iska ilaaliyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Soomaalidana waxaan leeyahay muslimiinta ah, weliba qolyaha heesa, weliba qolyaha heesa, ayadoo heestu asal xaaraan tahay oo adiladeeda qur'aaniga xadiidka ay aada u fara badan tahay, Haddanana soo ayaan darro ma aha inaad saddex cudur isku darsataan, inaad habeen ay gaaladu ama maalmo ay weyneeyaan shirki iyo gaalnimana ay ku weyneeyaan, inaad habeenadaasi aad weyneyso, soo ayaan darro maaha. Heestii xaaraanta ahayd inaad habeenkaas aad soo nooleyso, soo ayaan darro kale maha. Ayadana ayaan darro kale wey. Heestii baa xaaraama, munaasabadii baa xaaraama. Sida oo kale awa islaamnimadaadi iyo sharaftaadii. Yaan laga qeybgelin waxyaalahan oo kale. Ilmaha iyo caruurtana ha laga reebto. Ilahay waxaan weydiisanayna tabaaraka wa tacaala inuu towbadda uu naga aqbalo, Ilahay muslimiinta inuu soo hanuuniyo, inta xidhanna Ilahay xabsiga uu kaga soo daayo, inta baadiyeysanna Ilahay uu soo hanuuniyo. Ilahay tawxiidka nagu dilo tabaaraka wa tacaala, Ilahay tawxiidka nagu dilo tabaaraka wa tacaala. Dadka muslimiinta Ilahay ha mideeyo tabaaraka wa tacaala, muslimiinta Ilahay ha mideeyo tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaaka allahu khayr sheekhuna. Ilaahi subxaana wa tacaala hanugu anfaco kelimadaas aadka qayimka u ah runtii, munaasabadeeda waqtigeedana kusoo aaday. Insha Allah tacaala waqtiga inta cishaha nooga hartay, hadduu sheikha noo ogolaado, waxaan furaynaa su-aalihi jawaabo. Waxaana ku hormarinayaa insha Allah tacaala biidni sheikha idankiisa su-aalaha hadda miiska noo saara insha Allah tacaala. Sheikhuna, jazaak Allah khayr. Su-aashan waxay leedahay: ilmahayga ma geysan karaa Catholic schoolka maadaama public schoolkii akhlaaqiyaadka iyo dhaqankooda uu xun yahay? Waa iskuulka kristaanka. Ma geysan karaa insha Allah tacaala? Su-aasha koowaad saas sheegaysa.
Ilmuhu inuu wax barto waa muhiim, sax wey. Ilmuhu inuu wax barto asal waa inaan lasku waafaqo, in lasku waafaqo. Ilmuhu inuu wax barto waa muhiim, inuu iskuul tagana waa muhiim. Bal inay qasab tahay baa laga yaabaa waddankani inuu qofku iskuul inuu tago inay qasab tahay da' mucayana oo uusan joogi karin. Haddana saa ay tahay, waalidka mas'uuliyadda saaran ee maalinta qiyaame la weydiin doono waxaa ka mid ah: ilmahaaga xaggeed geysi? Ilmahaaga madarasadeed geysi? Ma geyse meel akhlaaqiyaadkeeda iyo dhaqankeedu bal inaba nisbe mucayana, qeyb mucayana xataa uu ku hagaagayo, mise adigoo awoodi kara inaad u shaqayso, u soo xamaasho, ama taxi fuul, ama baalkan dhaadheera dadku ay wadaan raac, ama dhulka soo xaaq, adigoo awoodi kara xooggaaga inaad ilmahaaga intaad ugu shaqayso aad madaaris islaami a geyso maalan, ama idinkuba madaaris aad samaysataan? Toronto meeqaa degan Soomaalida? Bilaahi calaykum, inaan maalinta qiyaame la baxsan doonin baan rabaa in idin sheege. Meeqaa lacag leh? Meeqaa xoog leh? Meeqa madaraso baanu samaysan karnaa? Oo meeqa xanaanaan samaysan karnaa? Oo meeqa jaamacad baan haddaan doona samaysan karnaa? War systemka dalku soo nooma ogolaanayo? Ha, soo systemka dalku nooma ogolaanayo? Nacam. Maxaa noo diidayaa hadday islaamnimadu dhab naga tahay inaanu isku tashanno, jeebkeenna isku tashanno, madaaris samaysano? Intaasoo madaraso, hal madaraso weyn iyo madaaris ay dhashay, hal magacba leh, hal magac leh, hal system leh, maxaa noo diidaya? Waa samaysan karaa. Macallinka anaa shaqaalaynaya, macallinka anigaa dooranaya. Maadada waan ogahay qaar aan la dooran karin baa jira, laakiin qaarkaan rabo waan dooran oo tarbiyadaan ku darsanaya. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Yaa hoggaan ka haya? Yaa brofesor meesha ka ah? Yaa doctor meesha ka ah? Yaa markuu doono macallinka caydhin kara, markuu doonana macallinkuu doonana dayn kara? Adiga. Innagoo saa awoodi karna inaanu maanta caruurteenna aan meel walba ku dayacno waa ayaan darro wey. Inta waddamada kale la carartayna waa wax ummadda ka ah, yani hal iyo ma dhanna xataa hal, waa qol iyo laba iyo saddex iyagaba soo wada cararay. Haddana ummaddu ha isku tashato, ummaddu ha isku tashato. Wadajirku waa xoog, wadajirku waa xoolo, war wadajirku waa badbaado, war wadajirku waa caqli. War qarankeenni waa baaba'ay. Yaa wasaaradoo wasaaradeed maanta ku tiirsan tahay?
Ma wasaaratu tarbiya wa tacliim baa ilmaha kuu barays? Ya adaa wasaarada, qoyskaygaa wasaarada, qoyskaagaa wasaarada. War sufaro ayaan nahay annagaa la rabeen. Waan weyne reer hebel iyo reer hebel baan u kala fadhinaa, sooma? BBC-da remote controlka noo haysa, sooma? Intii cunto Toronto way cunto macaan tahay, waan arkay. Intii maqaaxiyada iyo cuntadaa macaan laysku dhufto ayaa reerkaagina dayacmay, sooma? Carruurtaadina dayacan, sooma? Goor aan farta oo dhexda laga qalin ay waxba tarinin baad le yaa laytani, yaa laytani, faata alqitaar wa faata alawaan. Wakti uu qitaarka iyo tareenku tegey maxay kuu taraysaa? Adigana intaasoo cudur uu kugu soo baxay, dhabar xanuun iyo lafa xanuun iyo maxaa la yihi kolestarool uu kugu wada dhacay iyo lafa xanuun ayaad markaa leedahay, Allah xaggeen wax ka qabtaa? Reerkii waa burburay oo ilmihii way burbureen oo adigii naf ahaan baad u burburtay, meelaad wax ka gaadhana ma joogtid. War intaan Ilaahay ka yaabno oon Ilaahay ka baqno oo maalin qiyaamo u diyaar garowno oon mas-uuliyadda maalinta qiyaamo annagoo qaaqaawo ina la weydiinayo intaan ku talagalno. War dhafoor xumadani ma soconayso. War dhafoor xumaa naga muuqata. War dhafoor xumadan sax ma aha. Aan isku gudno oo qabiil qabiilka intaan iska dayno oon danaysiga iska dayno. War isu soo noqda oo walaalo noqda oo masaajidka walaalo ku noqda oo iimaanka walaalo ku noqda oo madaaris aad idinku leedihiin maamusha. Soomaalida waxba isuma ogoleday, waxba isuma ogolo. Kii hadda goor maxaa dhacday? Nin baa masaajid khudbu ka akrin jira la yidhi. Hadda qoys buu ahaa wo midna kutubtuu akrin jiray, taasna qoys kalu ahaa. Midna wuu addimi jiray, qoys kalu ahaa. Qoys baa xanaaqay, waxay dhaheen, war hee dhaha, horta annaga meeshan sharaf inaanan ka lahayn waxaad ku garanaysaa, xataa aqimkiina lama siinin ba aqimki ya iska daa adine. Ree hebel waxay qaateen khudbadii, ree hebel waxay qaateen kitaabkii, ree hebel adinkii, xataa annagu iqaamadii xataa. War waxaas ma, war waxaasi ma diinba? War waxaa ma caqliba? War waxaa ma sharafa? War gabdhihii baan isu diidnay. Jamaykaan iyo adduun intay wada raaceen waxba kama qabno, laakiin ninkan susuubida ahee dheer ee quruxda badan ee reer hebela markuu kuu yimaado waxaad dhihi, namakanaad maanta ii keentay? Ah, inkar Allah ku rito, na waxaan maxaad iigu keentay? War meel walbuu cudurku naga galaye. Bahal waxaa jira la yidhahdo aboor. Aboorku dudubuu dhisaa. Xataa aboor ma noqon weyne. Aboorku dudumo wax la bahal dudumo la yidhaahdo oo geelu ku xoqdo oo lagu bidhaansado ayuu dhisaa. Soo aboor ma garanaysaan? Wuxuu doonana wuu eber buu ka dhigaa. War aboorka xataa dhinaca wanaagsan ma kaga dayan weyne. Candhuuftiisaa la dhahaa, candhuuftiisii dudumo ku dhisaaye. War xataa boorsadeenna lacagtu waa laba qaybood oo qaybna waa meesha lacagaha waaweyn la geliyo, meelna waa meelaha qadaadiicda la geliye. War xataa qadaadiicdii ma isu keeni laana. Abwaabtan oo kale markaan ka hadlayo qalbigu way dhalaalaa, mana jecli oo wallaahi ah inaan abwaabta noocan oo kale aan ka hadlo, waana wax muxsin ah. Ilahay hana hanuuniy tabaaraka wa tacaala.
Jazaak Allah khayr. Insha Allah waa isku dhex wadi doonaa. Markaad waxaan siinaa akhuna sheikhuna Cabdisamad insha Allah su-aashiisa.
Maxamuud, waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal. Intaan fasaxa la gelin 24-ka ka hor, inta badan iskoolada dadka ay ka bartaan Ingiriiska iyo meelahaas waxaa la sameeyaa xaflad. Xafladaha marka waxaa loo diraa dadka, waxaa la dhahaa keena keeg iyo maaragtay iyo sambuus iyo dhaqan walba waddanka waxa aan macnaha uu u leeyahay dhaqan ahaan. Marka in badan dadku oo taalib cilmiga waxay ku wareereen arrimaha isaga oo arrintaas daraaddeed iskoolka maadaama la xirayo loo sameynayo, macallimiintiina ay dadkii ka codsanayaan ardada inay keenaan arrinkaas. Marka cunnada la soo kariyey ee la keeno, weliba raqsi lagu dul qabanayo muusika oo calaa cilmina loo ogyahay, maxay shareecada Islaamka ka qabtaa?
Jazaak Allah khayr. Su-aasha walaalkeed oo Sheekh Cabdisamadna weydiiyey wuxuu yidhi sheikhuna, sida la ogsoon yahay, xilliyada fasaxyada hadda aan ku jirno 24-ka ilaa 25-ka bisha, iskuulka marka la xiri rabo waxaa la yidhahdaa dadki waxaa keentay cunto soo kariya, qolobala dhaqankeeda, sida sambuuska iyo burka iyo cuntooyinkaasa lasoo qaado.
Alaabtaas markii la keenana waxaa lagu dul cunayaa muusig iyo baa lagu dul cunayaa. Marka arrintaas shareecada Islaamka maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilahi wabacdu. Horta mid muusig baa lagu dul qabanayaa iyo kulligiin baa ka jawaabi kara, oo taa iyadu tacliiq iyo uma baahno, oo meeshii fasahaad iyo muusig iyo dee qoobka ciyaar baa ka jira warku markii intaa laha. Laakiin masalada u baahan in lagu dul istaago waxaa weeye keegan iyo waxaan iyo cuntada la qabanayo. Horta shay walba munaasabad buu leeyahay. Hadda aroos haddayna loogu yeedho, cuntadaan cunayno maxaa la yidhaahdaa? Maxay leedahay? Munaasabad. Soo ma cuni karo oo xalaal nooma aha? Haa, waa xalaal wey. Ilmaan noo dhashay, wanqal baan samaynay, munaasabad bay leedahay. Su-aashu marka waxaa weeye, fasaxan aanu gelaynaay munaasabadiisu waa maxay? Waa munaasaba shirkiya, waa munaasabo shirki ah wey. Waxa laysu fasaxayo waxaa weeye Nebi Ciise ayaa lagu xadgudbaya calayhi salatu wasalaam, oo in nebinimadiisii iyo addoonnimadiisii aan loo ogolayn. Sidaa daraaddeed inaad keeg geysana lama ogolo, inaad adigu cuntana lama ogolo. Haddaad cuntana iska soo mataji, hadda musqusha tag, saas weeye. Haddaad cuntana iska soo mataji. Waxaan idiin sheegayaa cizada iyo sharaftuna waa inaad dhahdo waxan anu ma ogolay. Laakiin muslimiinta dacfigoodu waxaa la dhihi kan waa arbi la dhahaa, waa irhaabi iyo waa argagixisi iyo waa mara ku dheg iyo waa tashadud buu samaynayaa iyo intaasaad ooga tegaysaa diintaadii ee diintaadii iyo mabaadi'daada inaad ku adkaato ayaa la doonaya. Amaa wixii ka soo hadha munaasabaadka gaaladu waa qaybo, qaybna waa caado iyo dhaqan, maalinta shaqaalaha, maalinta hooyooyinka, maalinta aabbaha, maalinta maxaa iisoo qabo baradhada. Annaga halka annaga baradhada maalin bay noo soo gadaa, maalinta baradhada la dhahaa, ya maalinta hooyada, maalinta xorriyada, waxaasoo dhan caada la dhahaa. Qaybna waa bidco. Waxaa bidco ah maalinta jacaylka, 24-ka maxay 14-ka February, waxay dhaheen waa maalinta jacaylka. Jacaylka xagee ka yimid? Way fiican tahay, muxaadaraad baan ka duubnay YouTube-ka in laga galo. Maxaa la yidhahdaa meesha iyo asalkeedu meesha ka timid. Midna waaba xaaraam, waa maalinta 1-da Abriil oo been baa la sheegaa. Ya Abriil 1-deeda been baa la sheegaa, qayaxan, hooyadaa baa dhimatay, Allah maya kula ciyaarayay. Marka munaasabaadka qaybna waa nooc bidco ah, qaybna waa qayb muxarama, qaybna waa qayb iska mubaax ahoo bannaan. Qaybta gaalnimada iyo shirkigu soo gelaysa waa tan oo kale. Qaybta xaaraantu soo gelayso waa maalinta Abriila beenta la sheegaya, beentu waa xaaraam binasi alqur'aani wasunna. Qaybna waa bidaco, waxa weeyaan iikeen waa maalinta jacaylka iyo waxaasoo dhan qaab bidcaa bay soo gelayaan. Qaybna waa qaybahan iska bannaan ee iska caadiga ahee wax dhibaato aad u lahayn, adoo daad shaqaynaysay oo orda soo naso lagu yidhi maalinta shaqaalaha iska soo naso, wax dhibaataa may leedahay? Cidda ayadoo xafladdiisa asay u tahay, laakiin adiga in lagu fasaxay waa wax fiican weeye. Cunto haddii lagu kariyana cun, maxaa wax xidhiir lama le. Maxaa la yidhaha masalo caqiide ah xidhiir lama leh. Wajazaakum Allah khayr wbaarak Allah fiik.
Okay, insha Allah. Sheekhana, su-aashan kale waxay leedahay, waxaad tidhi Nabiyullah Ciise waxaa loo soo diray reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilna waa yuhuud, marka maxay diinta kiristaanka u sheegan waayeen hadday yuhuud yihiin?
Waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise in la dilay, sax sooma? Waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise in la soo nooleeyey, kadibna adduunyada mar labaad u yimid, kadibna uu yidhi waa inaad noqotaan masiixiya. Masiixiyaduna macnaheedu waa maxay? Mar walba oo aniga dhalashadayda aad samaysaan ama dhimashadayda aad samaysaan, mar walbood i jeclaataan, dembigiinoo dhan baa la dhaafaya. Sukuukul khufraan ma maqasheen? Dembigiinoo dhan baa la dhaafaya. Waxaan loo samaynayo o dhan waa dembi dhaaf. Kiniisaddu waagay daciiftay ee qarbiga iyadaa xukumi jirtay, markay dimuqraadiyadan iyo ra'samaaligan iyo waxaan markay yimaadeen waa tii daciiftay. Kadibna waxaa la yidhi nimankii kiniisadda lacag la-aan baa ku dhacday. Kadibna waxay dhahaan waa inaanu jannadan aanu hayno waa inaan iibgeynaa.
Iclaan baa la qoro, waxaa la yidhi jannada waxaa ka bannaan boosas iiba, qofka iibsanayo. Saf baa la soo galay oo jannadiiba aad loo iibsaday, lacagaa laga qaatay. Meela socotaa waxaan ka hadlayo? Nin hani ah oo show magaaladan hadda Toronto ninka una ugu xoolo badana, magaciisa kolba uun jiraaye, idinkaa yaqaanee, ninkaasoo kale sidii loo sugayey oo la war ninkaamu noo imaado, lacag badan baanu ka qaadan lahayne, yuu maalin dambe yimid. Nimankii faylka ku jiro yidhi, maxaad meesha u joogtaan? Waxay dhaheen jannadii baa iiba, dhulal baa jannada laga iibinaya, marka jannada iibsanaynaa. Okay, sugay wuu galay. Nimanka wuxuu yidhi, niman yow dhegeysta, aniga naarta laga iibiyo, kulligeed baa laga iibiyo, waxaan xoolo watana waan dhigayaa. Kadib naartii laga iibiyey, jeeg baa la soo siiyey. Bannaankuu soo baxo, wuxuu yidhi, maxaad meesha u taataagantihiin? Waxay dhaheen dee boosas baan jannada ka iibsanaynaa. Oo maxaad ka baqaysaan? Cadaab. Cadaabka anaa soo iibsaday bil wax hartaan sameeyo. Cadaabkii anaabay wakaa jeeggaasaan ku soo iibsaday cadaab. Horta waxaa laydiin sheegay waa waxaas weeye. Marka sukuukul qufraanku wada gadaal bay ka timid waxaan. Sidaa daraaddeed qur-aankuna nasaarada wuu sheegay ficlan, oo alyahuuda wanasaara qur-aanku waa sheegaya dee, lakin qur-aankeenna iyo qisadan ka horreeyey ya qur-aanka horreeyey. Marka nasaaradii buu qur-aanku ku magacaabaya, laakiin nabiyullaahi Ciisa wuxuu ahaa nabiyun min bani Israa'iila calayhi asalaatu wassalaam.
Jazaak Allah khayr, adeer Cumar. Sheekh, kor haddaa hadashaysaan aan kuu maqla aniga.
Xidid la ahay gabar baan qabaa moogtahay. Marka laba sano waxay igu yidhahdeen buuri iidda iyo marka naga fasaxaan leenahay ciidda waa maxaan sameeyaa buuri markii ay leeyihiin Christmaska, anigoo aan aaminsanayn, maxaan miyaanan ku odhan karin Happy Christmas markii Christmaska la joogo? Su-aashaas uu weydiiyey, maxaa arrintaas looga?
Insha Allahu tacaala, sheekhuna adeer Cumar wuxuuna weydiiyey, ninba ayaa wuxuu xidid la yahay qolo Kristan ah, laakiin gabadha uu qabo iyadoo muslimaad baan qiyaasaya, inkastoo sheikhuusa sheegin. Marka ciddaas xilliyada kristanka markaan u tago Merry Christmas ma dhihi karaa ama ciiddooda ma u tahnideyn karaa? Maxaase iiga aadan arrintaas?
Waxaa kaaga aadan fursad weyn oo dacwadeed. Xaqiiqa waa saas wey, waaba qaraabadaa soo ma aha? Fursad weyn oo dacwadeed baa kaaga aadan. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Waxaad u sheegaysaa inay tahay fursad aada u wanaagsan haddayba ku soo raadsadeen. Waa munaasabadani, waa inaad u sheegto maxaad ka aaminsantihiin Nabi Ciise calayhi salaatu wassalaam, kadibna aad u sheegto Nabi Ciise wax uu yahay iyo xaqiiqadiisa. Marka adigu yayn ku qaadanin, yayna ku duufsanin, laakiin madkhal ooga dhig sidii ay kugu soo dhowaan lahayeen biidn illah. Laakiin dacwo xikma ku jirto maaha inaad dhahdo iga carara ma aha, laakiin waa inay xikmadeedii iyo nidaamkeedii waa inay lahaato. Intaad soo dhoweysa inaad dhahdo bal maanta aan sheekaysanna bal horta maxaad ka aaminsan tihiin Nabiyullaahi Ciise calayhi salatu wasalaam, kadibna halka ay kuu noqoto madkhal fiican oo dacwadeed, hadba xikmadaaday ku xidhan tahay. Wallahu aclam.
Ay.
Asalaamu calaykum, waa islaamaya. Waxaa weeyaan arrin aan nin tagsiila ah oo lahaa, kolkaa waqti Christmaska soo dhow yahay oo tagsiga aad ku wado dadka, lacagta meesha ku taalla mitirka waxoogaa buu kugu daraa, kolkii ka tegaya Merry Christmas buu ku dhihi. Kolkaa lacag inaad ku tuurto iyo inaad iska qaadato, bal arrintaas ka waran, see dembigeeda laga?
Jazaak Allah khayr. Walaalkan wuxuuna weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi: waxaan ahay nin tagsiila ah, marka customerka aan qaado ayaa lacagta miterka uu sheegay hadda ayuu wax iigu daraa oo tip camal ah, kabacdina wuxuu ii raaciyaa Merry Christmas. Marka arrintaas sheekhu ka waran.
Tan horta waxaad ku jawaabi lahayd insha Allah wuxunbaad akrin, hoos ka akrin, laakiin midda lacagta ha ku tuurina, ka qaad adigoo nacaya ka qaad, laakiin adiga kuuma bannaan inaad cunto. Waad aruurinaysaa, kadibna masaajidkaad keenaysaa. Wax alla wixii riba ah masaajidka keena oo bangigiina ziyaado ku noqota masaajidka keena, lacagta noocan oo kale masaajidka keena. Waxaa lagu bixin doonaa masaalixda caamka ah, waddooyinka, meelaha qof walba ku istaagayo, waa wasakhe, meesha uu qof walba ku istaagayaa lagu dhisi doonaa. Marka intaa la jamciyo masaajidka wuxuu u dhisi doonaa meel ay ka jirto maxay Baahi in laga dhiso laami ama wadda burburtay ama shay mataqaanaa bini aadamka oo dhan ay wada isticmaalaanoo in yar aynan isticmaalaynin. Marka waxba tuurtuurkaasi macno badan kuuma lahan, waayo already adigu wuu ku siiyey, inaad murantaanna wuubana degeyba. Marka mid walbana haddii saas lahaa, marka dambe boolis baa lagu wixi, wuuba waashaa lagu dhihi. Marka intaad tartiib oga qaado, laakiin adigu un ha dhihin wallahi way badatay, bal xogaa ismariya dhihine iyo kula tegin shaytaanku. Marka masaajidka keeno, masaajidkana waxaa xil saaran intuu sanduuq u sameeyo ribada iyo waxyaalaha intuu aruuriyo inuu bini aadamka iyo bulshada. Waayo waxaan maxay culammadu u fatwoodeen arrinta ayadaa? Waxay u fatwoodeen haddii gaaladii lagu celiyo muslimiintii bay ku gaalaysiinayaan. Ya nin walbaba lacagta ribada ahee bangigiisa lacagta u taala wixii fuula hadduu gaalada u daayo, waddankiiba intii lagu dabamaro baa carruurtaadii iyo dadkaaga lagu soo gaalaysiin lacagta lafteeda. Adu intaad soo qaado ajirna ka heli maysid. Waxaan hadda sadaqana ma aha oo ajir kama helaysid. Marka masaajidada ha la keeno, sanduuq ha loo sameeyo, kadibna meel ha lagu aadiyo masaalixda caamka ah. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Jazaaka Allah khayr sheikhuna. Sheikh, su-aashan kale, saa-ilkan wuxuu leeyahay, waxaan aragnaa xilliga Christmaska in dadka gaalada aan la noolnahay ay guryihii sharaxaan oo nalal ku sharaxaan. Marka haddaan qeybtaas aga daysado oon ciiddii sharaxo, nalal guriga ku dhajiyo, diinta maxay ka qabtaa?
Nalku dembi ma leh, laakiin su-aasha la weydiinaya waxaa weye maxaad ugu dhejisay? Bal intaa horta iga jawaab, si degan oga jawaab. Maxaa kugu qasbaya? Waxa kugu keenayaa horta adigu iga qanci mar koowaad. Jawaab ma u haysaa? Jawaabtaadu waxay noqonaysaa oo keliya markay ugu yarto oon kuu fiiriyo, aan qiil kuu raadiyo, qiil oon aad kugu naxariisto. Yacni deris gurigu way qurxinaysaa, xaafaddu way wada quruxsantahay, adiga qurxso oo markaan qiil aan kuu helo waayo. Haddii kale waxay noqonaysaa jacayl daakhila oo qalbiga kaaga jira oo ku aad kaga dayanayso gaalada, ama jahli ha kuu geeyo ama cilmiba ulahow. Waxaad ogaataa nabigu yiri sal slam, man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum. Qolo qofka isu ekaysiiya ayagun baa lagu tiriyaa, haddii ayagun baa lagu tiriyaa. Tashabuha gaaladana lama ogolo. Arrinkaasi saa'ilku uu soo qorayna Nabi Maxamed baa nooga sii digay sal ly slam. Wuxuu yidhi latattabicunna sanana man qablakum, riwaayo kale man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyey waddadoodii baad raaci doontaan. Waxaa cajiiba luqada carabiga hadday israacdo laamu lqasam iyo ficil mudaaric iyo nuunu tawkiid, waxay kuu tilmaamaysaa shay adag oo dhici doono xaqiiqa ah. Layusjananna, latubcathunna, laaqtulannaka, way ka duwan tahay ficilada kale. Laam oo laamulqasama, ficil mudaaric iyo nuunu tawkiid baa iskugu tegey. Sidaa daraaddeed hadda maxaan wadnay? Nabig sal slam latattabicunna sanana man kaana qablakum, dadki idinka horreeyey baad waddooyinkoodii raacraaci doontaan, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, taaka taako iyo dhudhun dhudhun, xataa hadday galaan maanse cagaley iyo maanse lugaley, godkeeda godkay gashoo kale hadday galaan waad ka dabagelaysaan buu yidhi. Waalacjab waalaqrab, wuxuu nabigu yidhi xataa hadday bannaanka ay isku fuulaan idinkuna isku fuuli doontaan. Hadduu mid ka mida hooyadii bannaanka wax ku sameeyo idinkuna waa ku samayn doontaan. Sidaad gaalada u jeceshihiin xagga labiska, xagga cuntada, xagga hadalka, ayi shay. Marka ma aha mas'aladan guriga maxaad u quruxsan weyday waagii. Waxaa laga yaabaa gabadha inay ninkeeda xataa guri isu ayadu isu qurxinin baa laga yaabaa. Su-aasha korka ka timid in adeer ii hubso. Wabillahi tawfiiq.
Kambaniga ka shaqeeyaa sanadka markii sanad kale ee Christmas aadayeen, waxay soo siiyeen hadiyo. Noo imaamay dhaheen, koob oo kambaniga magaciisa ku qoran yahay, shukulaato iyo dhinac isku dhex jiro, isku xiran. Waa soo qaaday, intaana guriga keenin, naag kaloo gaala ay hortimo duqa anoo isdhaafinayo, duqdii farta ka saara. Taas dembi maa iga imaanaya?
Jazaaka Allah khayr. Walaalkan wuxuuna weydiiyey, waxaan u shaqeeyaa company, marka companyga ayaa wuxuu isiiyaa hadiyad, Oo kabaniga koobkiisa iyo chocolate iyo alaaba isku dhex jira. Kabaniga waa ka soo qaatay, intaan dhexda soo socdaa habar duqo gaalaa iga hortay, markaasaan gacanta ka saara ayadii. Marka sheekh, arrintaas ka war.
Jazaaka Allah khayran. Horta Allah kuu barakeeyo shaqadaada xalaasha, insha Allahu tacala hadaa la yidhaahdo. Masaladan ku saabsan gaal ma la siin karaa? Horta adugu khamre inaad gaddo xaaraam weeye, inaad iibiso waxa waa la og yahay, laakiin shay adugu xaaraam ah ma siin kartaa nin gaal ah? Culummadu way isku khilaafaan. Qaar waxay dhahaan mathalan ba dukaan ba ana ii furan, Ramadaanka gaalku cunto waa la siin karaa. Maxaa yeele aslan ma rumaysno, maxay alla ma rumaysno, marka soomba waajibkuma aha. Marka ma la siin karaa mise lama siin karo? Culamada qaar baa isku khilaafay. Khilaafkan wuxuu ka yimid xoolahan haddaan daadiyo arbay israaf noqotaa, halkaasay ka imaadeen. Allahu aclam. Aniga waxaa ii muuqata inaad habartaa intaad daad siiso inaad dembi kala korarsatay, hadduu ahaa shaygu shay khamro ah. Laakiin hadduu yahay waxyaalahan shukulaatada iyo waxa hadduu yahay keliya siinta aad siisay farxadda ay ku sii farxaysa wax ma kaa soo gaari karaa? Waa su'aal kale waay. Waad ka farxaysa mogid, muhiimadduna inaan ka farxinaa la diidanaa, soo ma ogidina? Soo ma? Marka bal masalada sheekh awey muxuu ahaa, Sheekh Abubakar iyo Sheekh Bashiir Shiil iyo bal nacnacaa meeshii la geyn lahaa la raadiyo. Waayo iyada haddaad siiso way farxaysaa, ujeeddaduna intaa in iyada aad ka farxiso dee lama ogolayn, soo saas maaha. Haddii laakiin aqwaasha culummada qayb ka mid aad qaato, ha wax dhibaataa male, wallahu aclam.
Sheekhuna, jazaak Allah khayr. Sheekh, su-aashan saa-ilka wuxuu leeyahay waddamadan dhaqano badan ayaan kala kulannay aan ka kororsanay, waxaana ka mid ah ilmaheena markay xanaaqaan inay dhahaan G ama Jesus ama iyadoo lasoo gaabshay. Marka arrintaas maxay intee u laabanaysaa caqiid ahaan?
Waa ilaahayow aduu yidhi, warku waa intaas. Jesus markaad leedahay waa ilaahayow wey. Meeqa ilah baad leedahay markaad? Laba ilaah baad leedahay, khatar wey. Marka arrintaasi waa arrin u baahan xamlo in lagu qaado, dagaal in lagu qaado jamaaci ah, khutabada, cuqaasha, odayaasha, hooyooyinka. Waa arrin akhlaaqiyaadka noocana in laga saxo u baahan, akhlaaqiyaad khatara wey. Meeshuu qof ka dhihi lahaa hadduu waagi hore annaga waxaa soo gaadhnay, ani da'dayda de raggii lamidka waxaa soo gaadhnay ayadoo la dhaho ilaahay awliya allah. War wax soo gaadhay ma jira intiinan ma soo gaadheen? Ilaa carruur baa tihin. Ha, waxaa isla adaa ragga ugu weyn, alxamdu lilah. Ilaahay awliya allah waa soo gaadhnay. Waxaa kaloo soo gaadhnay bisinka iyo burdow. War ma soo gaadheen markaa? Bisinka garanaye, burdahani muxuu yahay? Su-aashaa way su-aasha la isweydiyo u baahan. Kii hore muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Ilaahay awliya allah ma ahayd? Okay, ilaahay garanaye, awliyadan ilaahay lagu garab wado talow awooddeedu maxay tahay? Khatar soomaa. Marka taasaan la dagaalamaynay, taasaan la dagaalamayno, dadka jahlina u geynayey, awliyadana barakoon bay ka raadinayeen ee mayna caabudayn. Waan hubaa, saan wadkay u hubaan u hubaa markay lahaayeen ilaahay awliya allah inayna u haysan inuu ilahay yahay, soo ma? Miyay u haysteen? Oo ma haysan. Ee bisinka iyo burdahu markay leeyihiin inuu burduhu habeenka Arbacada iyo Khamiis iyo Jumcada la akhristo oo barako ziyaada awliyadu soo baxda bay u haysteen. Laakiin Jesus inaad dhahdo oo ilaahay aad ka wado, tani waa qaangaadh waaye. Mujadan, tani waa qaangaadh, khatar weeye. Qolyahan aan la joognana waxaan ka dhaxallay waxyaalaha ugu ayaan daran, waa waxyaalihii ugu xumaan baan ka dhaxallay. Wixii ficnaab inaan ka dhaxallo dhallinyaradeenna waa lagu kari waaye. Masaladaa masale gaalnimo ku gaadhsiinaysa wey. Maxaan idhi? Jumlada waa muhiim, waa masale qofka gaadhsiinaysa maxay? Gaalnimo. Hadduu og yahayna waa gaal buu ku noqonayaa. Halka waxaan u ilaalinayaa dawaabit takfiir si aanan dadka u gaalaysiinin cala tuul, soo maaha?
Marka waxa weeyaan waa in haddaad og tahay oo calaa cilmin aad tahayna waad ku gaaloobaysaa, haddii kalena gaalnimada qarka u saaran tahay, khatartaa iska ilaali. Ilaahayna tabaaraka wa tacala dhallinyaradena hanoo soo hanuuniyo.
Waa ku soco.
Inankaa waxaa la yidhi carruurteedna aad tiraa nin weyn oo caqli leh oo intaan huba anigu dhammaystay dugsi sare oo islaama, hadduu kelmaddan mar walba yidhaahdo uu hadlayo Jesus, Jesus, aad u sheegto waxaa inay khatar tahay oo uu ku yidhaahdo waar maxaa u dhexeeya inaan Jesus iyo nebi laba nebi baan sheegaya, maxay noqonaysaa?
Walaalkan wuxuuna yidhi su-aashii hore ayay daba socotay. Wuxuu yidhi waxaan arrinta ku saabsan Jesus ama G ama eryadan la soo gaashay oo "oh my God", waxaasoo dhan, "oh my cow", Cabdalla Xakiim baa ka hadli jiray, waxaasoo dhan magacaa lasoo wada gaabshay ilmaha ma ku aragnaa, laakiin qof weyn hadduu u isticmaalo Jesus uu ku haayo, marka laga reebana uu yidhaahdo dee Nebi Maxamedna waa nebi, Jesusna waa nebi, laba nebi baan sheegay anumana maxaan kaloo sheegay? Arrintaas ka wara sheekhuna.
Waxaan ka qabanayaa su-aasha qaybta ugu dambaysa oo ah maxaan dhiboon sameeyey? Waa laba nabi ah oo innagu Nabi Maxamed miyaan caabudnaa? Basti Nabi Maxamed annagu miyaan qabsanaa? Markay wax nagu dhacaan ma waxaan dhahnaa rasuulka Ilaahay ow miyaan dhahnaa? Marka xaggee qiyaasku uu wiilku uu u qiyaasanayo, maxaa ka macnaha waa laba nabi e waa anoo Nebi Maxamedow idhi, xaggee qiyaas ku jira? Ma laba shay oo qiyaasa baa meesha ku jira? Sida ay Nabi Ciise loo ogolayn in la dhaho Nabi Ciisow in la dhaho si markaasoo kale ama Jesus la dhaho, yaan iyadana loo ogolay in la yidhahdo Nabi Maxamedow. Way cibaado, waa cibaado wey. Horta halkaa qiyaasku waa ka maqan yahay cala tuul. Waxaa ii soo hadhay waa nin weyn, waa nin qaangaadha, waa nin mukalafa, waa nin tacliin ka gaadhay dugsi sare. Ninkaas wuxuu u baahan yahay horta gaalo badan oo muslimiin, Soomaali badan oo gaalo ana waa jiraan, Soomaali badan oo gaalowdayna way jiraan. Ilahina tabaaraka wa tacaala ha noo soo hanuuniya muslimiinteenna. Hase yeeshee ninkaa wuxuu u baahan yahay bal cid adig kaa garaada badan inaad u geyso, ama cajalad ha dhegeysto ama u keen culummada. Arrintaa khatarteeda cid uu kaga waansamayo oo kaga joogsan karo, waa ilaa kelimadaasi waxay gaadhsiin kartaa qofkaasi kufri iyo gaalnimo. Isaga hadda waxaad moodaa inuu u kala saarayn, maxaa la yidhahdaa, ii keen, maxaa ilaahnimo ah oo gaalnimo ah iyo maxaa nabi ah. Ee nabiga naftiisa laftiisa inaad qabsato, ya maxaa lagu haystay? Yaa akrama alkhalqi ma li man aluudu bihi siwaaka cinda alxaadithi alxuduuthi alxaadithi alcamami, faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Ninkaasi wuxuu tilmaamayaa inuu nabigu ogyahay lawxulmaxfuudka waxa ku yaalla. Ma jirtaa la yidhi, ma jirto, soo saas ma aha. Marka nabiga darajo uusan lahayn lama gaadhsiin karo, nabigu doona ha noqdee. Marka haddii nabiga uu ka wadana ayada lafteeda waa marduudun caleyhi oo gaalnimay gaadhsiin. Hadduuse ka wadinno ilaah uu ka wadana iyadana waa sidoo kale. Marka ninkaasi bal insha Allah ha ka daalin, dacwada gaadhsii, u dhimri, cid u kala noocyo noocye, bal cidaan adiga ahayn oo mawduucaasi waan u baahannahay. Ninkaasi miyaan u baahannahay? Sooma baahan ninka walaalkeena muslimka ah ee wax ka khaldan yihiin waan u baahannahay. Marka udcu ilaa sabiili rabbika ye bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilahayna tabaaraka wa tacaala intiinan aamiin u dhaha ilahay inuu hadalkaa ka gooyo oo ilahayna uu soo hanuuniya ilahay uga barina. Jazakum Allah khayr.
Jazakum Allah khayr. Insha Allahu tacaala intaanan su-aalaha waxaan dhex gelinaya iclaan. Sheekhuna Abudalxa, Ilahi subxana wa tacaala ha xifdiyo, cimrigiisana allaha dheereeyo, cibaadadiisana allaha barakeeyo. Waxaa noo soo casuubay Sakina Community Center ayaa keenay agenda flyerskan oo qof walba mataqaana bannaanka yaallo. Runtii mawduuca tiimka aad buu u fiican yahay, waa qoyska iyo qurbaha. Sheikha muxaadaro badan oo aad wuxuu u leeyahay YouTube-ka laga heli karo oo la yidhaahdo Usratu Saciida. Waa I think 18 cajal inayana qiyaasayaa. Runtii dadkii dhegeysta waxaa laga yaabaa cajalooyinkaas inay reerku wax badan isla sii waari doonaan intii Ilahay calaf iskugu daray. Marka insha Allah tacaala mutamarkan wuxuu dhici doonaa 27-ka ilaa 29-ka ayuu soconayaa.
Shiikha wuxuu kaloo bilaabay dowro ayuu ka bilaabay oo suuratu tafsiir ayuu bilaabay min juz cama. Waa Sakina Community Center, wuxuu ku yaalaa Lawrence iyo Bridgemont, 1430 Bridgemont. Marka flyerska hala qaato insha Allah tacaala, mutamarkaas ha laga qayb galo. Sheekh Cabdulqaadir Camba isagana noo imaan doona, masaajidkeena ayaa ku jira insha Allah. Waxaa kaloo imaanaya Sheekh Axmed Cabdullaahi, Sheekh Maxamed Abdalxa, Sheekh Saciid Raage. Yani Sakina Center waa centerka cusub ee Sheekh Saciid Raage uu furay, haddaan sida kale aynu kugu sheego u fahmi kartiin insha Allah tacala. Ku socdo halkaas.
Wiil ayaa wuxuu yiri ciyaarta mataqaanaa badanaa waxaa soo jiiska dhahaa geemkay ciyaaraan waalidku ma ogolaan geemamka waxaa ku jira wiilka jiisaska iyo kalimaadka siistaan iyo guriga that's the
Jazaak Allah khayr. Walaalkan tacliiq ayuu saaray oo wuxuu ku yidhi ilmaha jiisiska aad u isticmaalaan, geemamka ciyaaraan ayaa waxaas dhaha. Marka waalidku mataqaana isha ku hayaan ilmaha geemamkay ciyaarayaan. Runtii mawduucaas mar kale ayaan barnaamij ka qaban doonaa. Geemamka ilmuhu la ciyaaraan qofkii u fiirsaday tuuti waa magacyo shaydaan waaye. Qiso dhacday oo xaqiiqaya waxaa jirtay in qof intuu jin galay uu ka soo qaaday mataqaanaa geemkaas la ciyaaray oo cunuga step by step uu ula socday geemkaas ilaa muddo ah. Waxaa kaloo waalidiinta aan u sheegi lahaa geemka ilmuhu ciyaaraan in waalidku uu aad uga taxadaro ilmihiisa inuusan u ogolaan geemka online-ka la yidhaahdo oo qofka uu la ciyaarayo qof adduunka meesha ugu dambeysa joogta. Arrintaasna insha Allah tacaala waxaan kusoo gabagabeynaynaa ducadii. Haddii wax su'aal shiran ama Sheekh Abubakar aan ugu yeeri doona insha Allah barnaamijka noo xiraya. Sheekh tafadal.
Jazakum Allahu khayran. Waxaa ku naharay sheekha inaan dhahno jazahu Allahu khayran, Allah yajcal fi miisaani xasanaati yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Idinkuna jazakum Allahu khayran, Ilaahay naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu. Marka insha Allah sheekha waa isku dayi doonaa inuu marar kale muxaadaro jeediyo. Marka jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu khayran. Waktigaana hala taxadaro runtii, hala ogaado carruurta waxay daawanayaan, waxay dhegaysanayaan, cidda ay la soconayaan. Waa mas-uuliyana saaran waalidiin haddaan nahay, yani aad in loo baraarugo yani waqtiyadan lagu jiroo kale, yani maaragtay carruurtana masaajidada loola soo cararo. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala halkaas waxaa noogu dhammaaday muxaadarada ciwaankeeda oo ahaa xaqiiqda dhabta ah ee Nabiyullahi Ciise ee Qur-aankan oo ka sheegay. Marka waxaan barnaamij kusoo gabagabaynaynaa halkaas. Subxaanaka allahuma bixamdika wanashhadu an laa ilaha illa Allah wanastakfiruka wanatuubu ilayh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح،